Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, soo dhawaada idin leenahay meel baa joogtaan. Barnaamijkiina Life-laha oo aan kusoo qaadan doono barnaamijka xasaasi ah. Soo dhawaada walaashay Fatuun Xasan, waan ku salaamaya. Khiyaarta kulli kulli waa idin wada salaamaya. Soo dhawaada idin leenahay. Waa barnaamij xasaasi ah, kala telisnimada, dilka, boobka iyo dhaca aan soo marnay waqtiyadii 21-kii sane ee dalka. Maanta 2020-ka iyadoo la joogo in dib loo soo celiyo iyo waxyaabaheedii oo dhan waa soo wada qaadan doonaa. Lookeysinimada iyo qabyaaladana intaba waa soo wada qaadan doonaa. Soo dhawaada idin leenahay meel baa joogtaan. Soo dhawaada walaashay, walaalahayga, meel baa joogtaan. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa heestii Saado Cali Warsame, Liibaan ma leh adduunyadu. Adduunyadu inay liibaan lahayn ayaan tusin doonaa. Soo dhawaada meel baa joogtaan. Heestii Liibaan male adduunyada iyo fanaanadeeni qaaliga aad Allah u naxariistay Saado Cali Warsame. Waxaan kaloo aan idinkaga tacsiyeynaynaa geerida naxtinta le ee ku timid Abwaan Cumar Shulli. Nasiib daro, fanaan weyn oo Soomaaliyeed maanta wax u eexda iyo qaran aas iyo intaba wax maanta ummaddii ama fanaankii ama siyaasigii intaba uuna haysan. Waa nasiib daro dalka ee lasoo gudboonaatay, waxayna caddeynteedu tahay dalka inay Al-Shabaab iyo kuwo la magac baxay gurbaanka iyo tuma iyo gulwadayaal iyo waxaasi dalka inay gacanta ku haystaan. Marka shacabka Soomaaliyeed waxa waaye nasiib daraa ku dhacday, way ka bixi doonaa haddii Rabbi yiraahdo. Wax walbana waa lasoo maraa, maalinteeday dhammaan doontaa taariikhdu, laakiin waxay reebi doontaa wax ummadda Soomaaliyeed ay ku waana qaadato. Walow shacabka Soomaaliyeed oo maanta beentii iyo mahmaadii kulli uu kasoo heray iyo Facebookyada iyo wax lagu waday iyo qabyaaladii intaba banaanka noqday. Marka idin macataan leenahay, waxaan la hadlayaa lookisiga Abgaal, lookisiga Habargidir, lookisiga shanta caleemo kuwa kulli, lookisiga Ogaadeen iyo kulli iyo dadka la wada isticmaalo kulli. Waxaan leenahay lookisiyaashu waa bateen, halayska qabtaa idin leenahay, wadiinintay ka buuxaan. Marka ku socaan idin leenahay barnaamijka. Soo dhawaada heestii Liibaan male adduunyada iyo Saado Cali kad baan soo gela. Xooshii waa ku salaamayaa, Aadan Ibraahim, Faadumo Maxamuud, kulli akhyaarta waa idin salaamaya. Adduunyo baan male adduunyo. Liibaan male adduunyo, baan male adduunyo. Markay kala lumaano alila afka lagu qorin. Aad u Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Marka Liibaan male adduunyadu waa fanaanadiini qaaliga ahayd Saado Cali Warsame. Intaas ayaan uga baxaynaa. Marka adduunyada inay dhiibaan lahayn ay waxbana lahayn iyo maanta qarniga aan joogno 2020-ka iyo waxa aan ku dhaqmayno inay tahay tii 70-kii dowladdii markii kacaanka ay gacanta ku qabsatay. Marka qof walba oo Soomaaliya damiirkiisa iyo niyadiisa ha fikriyo, taariikhda dib ha u akhristo, wax badan dib ha u baaro. Soomaaliya kacaankii barakeysnaa ilaa hadda dhibaatada ay ku jirto, ummaddana laga dhaadhicina waxay gaartay horumar. Waa nasiib daro waxyaabaha foosha xun aan maanta ku faanayno, berina markaan lugaha la sii galno waxa aan lugaha la geli doono haddii sharcigii, dastuurkii iyo wixii iyo dilkii iyo wixii la banaystay. Kacaankii barakeysnaa wuxuu ku dhaqmay kacaankii aan dhihi lahaa dulliga ahaa uu madaxda ka ahaa Siyaad Barre, madaxda ka ahaa, Allah u naxariista, anagu dembigiisa adig isaga ilaahigiisa wada xisaabtamayo, in maanta dalka dib iyadoo Shabaab la hugsanaya in aan qaadano fulxumeta. Marka dikreetooyinka daliska militariga ka soo baxo waddankan, militariga ku dheli jir weligiisa, maantana gabdhi 13 jira inay meelaha ku xoogaan, ummaddana ay been u sheegaan, shacabkii dadkooda iyo naftooda u horeyna ee maanta ku mishaar la-yihiin, markhaatiyaad ka tihiin. Marka taas waa la ogosinimada aan annaga dhabarka u saarano. Haddaad aragto meelahan koonfurta degoo dhan waa la ogisi. La ogisi waxay ku yihiin xaqoodii kama hadlaan, dantoodii kama hadlaan. Waxay u maleeyaan weli inay dictatoriyadii iyo isticmaalkii 21-ka sana inay ku jiraan. Maxay nin aabihiisii, hooyadiisii kulli isticmaar kusoo koray, weli wuxuu u maleeyaa inuu isticmaalka ku jiro. Kalitalisnimadii wuxuu kalitalisnimada haddaan idin sheego waa isticmaar. Dimuqraatiya ma ogolo, wax ma ogolo, kulli ninka korana xoog iyo qoryaa loogu dejiyaa. Marka tii ayaa weli soo ifayso. Marka weli barwigeena kuma jiri doono, waa dhammaan doontaa haddii Rabbi yidhaahdo. Waxaana sababta u ah dowladda dariska sida Etoobiya oo kalitalisnimada iyo cadaadiska shacabkeeda jecel oo aan gacansaar la leenahay. Marka inta aan Etoobiya gacansaar la leenahay weligeena ka bixi mayno. Kii yimaadaba ayagoo u cararaya, kalitalisnimadu si fiican ugu soo baranaya, dadka ayuu ku maamulaya. Marka dikreetooyinka taliska militariga Jaalasiya ee horay marna looga nasaqin ayaa u gogol xaaraya taliska Farmaajo inuu u taliyo sida qaabkii dictatoriyadda ee taliska militariga, iyadoo la isticmaalayo halkayska ah waa markii ugu horreysay muddo 30 sano kadib ah. Tusaale, haddii aan u qoraansano qayb ka mid ah dikreetooyinkiisii oo lagu baabi'inayay shuruucdii xuquuqda muwaadinka ee dalka iyo u degsaneed lixdameeyadii, waxaa ka mid ahaa inaad si fiican lixdameeyadii dastuurkii waddankaas waqtiga talinaya ee kalis talis ee 69-kii gacanta ku dhigay ee Siyaad Barre madaxdu u ahaa, waxa uu sameeyey maanta ayaad arkaysaan, maantana in dalka looga dhaqmo. Kow, decreta number uno oo lasoo saaray 10-kii January 1970-kii, laguna unkugay awoodda xarigga, wuxuu dhigayaa in haddii muwaadinka lagu tuhmo inuu ka soo horjeedo taliska lagu qaban karo meel walba, waa la dili karaa, waxaa laga samayn karaa kulli. Waa idin wadnaa maanta, si fiican u dhegeysta. Dadkay ku dhacday arrimahaas kullina waa soo wada qaadan doonaa. Meel baa lagu qaban karaa, looma baahno warqad maxkamadaysan ee waxaa markhaati ugu filan in lagu eedeeyo mucaaradnimo. Tusaale, waxaa sidaas guryahooda loogaga soo xirxiray Jenaraal Ciidiid, Cornel Cilmi Nuur Tarey, Cornel Ibrahim Rooble Warfaa Doonyaale, Cornel Cabdullaahi Yuusuf iyo saraakiil kale. Maanta miyayna jirin? Maanta miyayna jirin ayadoo shaatiga Al-Shabaab la adeegsanayo nin issharxaya oo gobolkiisii soo saaray oo la cafiyey in laga soo qabsado uma ku xiran yahay? Dad badanaa xiran. Waxaa kaloo oo hadda soo socdo siyaasiyiinta la gaadaya kamid tahay. Marka waxyaabihii ay kamid tahay marka inaad si fiican dikreetooyinkii uu kacaanka kacaankii kalitaliska uu ku dhaqmi jiray. Decreta number 2 saddexaad waxaad arki doontaa in lasoo saaray 15-ka Februaayo 1970-kii, waxaa loogu bedelay maxkamadii civilka ahaa, islamarkaana kiisaskii caadiga ahaa ee dadweynaha loo wareejiyey maxkamadda badbaadada, the National Security Court, oo ay garsoorayaal ka yihiin niman askar ah. Maantaad arkaysaan oo ka tirsan wixii loo yaqiinay golaha sare, askartaasina oo aan waxaan aqoon u lahayn sharciga iyo shuruucda midna, go'aanka ay gaaraan waxaa u yeerin jiray jaalisiyaad. Tusaale, waxay xukumeen dilkii 10-kii wadaad iyo dilkii Jenaraal Caynaanshe, Jenaraal Salaad Gabayre iyo Korneel Cabdiqaadir Dheel. Meel ma ku sheegtaan wadaadada dilkoodii? Askaraa toogatay, diin iyo shuruuc iyo kitaab alla looma marin. Jenaraal Caynaanshe, Salaad Gabayre Kadiye iyo Korneel Cabdiqaadir Dheelaa ka mid ah, sidaasoo kalea loo maray. Maantana laysma weydiiyo militariyaa toogtay, shuruuc intaba aan wax ka ogeen. Maanta dalka yaa la badinaya? Militarigaa la badinaya. Maxaa loo badinaya militariga? Inay dumarka xoogaan, inay hantida kaa xoogaan, inay waxay dilaan loo qabsan, inay maxkamadihii sharciga ee militariga kuu furaan. Intiiba maanta waa taallaa. Maxkamadda Soomaaliya maanta yaa isticmaala? Madaxweynea diyaarada lagu qabsaday, ilaa ay Beledweyne ay ka tagaan waa la dilay, naftooda ka waa laga siiyey, erebora loo istaagay, waa dacwoodeen. Maxaa ka soo baxay?
Waxaa la dilay guddoomiyihii gobolka Banaadir, waxaa lala dilay dad gobolka Banaadir u dhashay. Xuquuq qabiil, xuquuq dadnimo, tii dowladeed intaba ma aysan helin. Yaa isweydiiyey ilaa hadda wixii dilay? Ma haysaa? Ayaan dhaweydii bannaanka soo baxday. Yaa dib usii raacay? Qof burburinaysa ma leh, maxaa yeele waa ii bukti, waa loogisiga koonfurta dego, loogisi saasaa u dambayn doonta kulligood. Daraad waa la qabtay, waa la isku diray, nin dhanaa la gubay. Yaa maxkamad loo soo istaajiyey? Yaa la keenay? Yaase ka dambeeyey? Ma isweydiiseen? Maanta maxaa socdo? Sarkaal yaa isweydiiyey? Kuwa guryahooda loo galay yaa isweydiiyey? Kii Etoobiya loo dhiibay yaa isweydiiyey? Waa kugu soconaysaa, ilaa waa kugu soconaysaa, ilaa danta aan ka gaaro waa kugu soconaysaa. Marka dikreetada number 14aad ee lasoo saaray 15-kii Februaayo 1970-kii oo lagu dhisay hay-ad cusub oo sirdoon oo lagu magacaabay National Security Service, NSS, haddaad taqaaniin. Maantana xoogaga wadaniyiinta, NISA, balaayo kulli waa lagu wadaa. Qodobka lixaad ee dikreetadu wuxuu leeyahay: "The members of the National Security Service shall without a warrant have the power in arrested or and the person." Tusaale, waxaa sidaasi waxaa lagu soo qayb qaatay dad lagu tumay taageeradii jabhadihii xaqudirirka ahaa ee hubaysnaa, waxaana ka mid ahaa marxuumadii Xaawo Cawaale Abtidoon. Qaabkii ku dhimatay dadku taarikhda inay si fiican u haystaan. Xaawo Cawaale Abtidoon oo ahayd qoftii dumar oo u horeysa ee xil baarlamaan isu soo taagtay, iyo Marwo Timacad, xaaskii koowaad ee Ambasador Daahir Yuusuf oo Maxamuud, oo lagu riday godka Jilicow laguna jir dilay, ayadoo Timacad horay uga soo mid ahaan jirtay garabkii haweenka SYL iyo guddoomiyahana ka ahayd Raaxo Ayaan le Guuleed. Dadkaas isweydiiya halkey iyo taariikhdoodii waxay ku dhammaadeen iyo wax loo geystay. Taariikhda si fiican u baara. Afaraad, 12, nambarka 12aad ee lasoo saaray 3dii Maarso 1970-kii ee subsanate la gareeyey sharcigaasi habeas corpus oo ahaa nidaamka gundhiga u ahaa dimuqraatiya dowladnimada rayidka 1960-kii 69-kii. Sharcigaasi waa la baabi'iyey, wuxuuna adkaynayaa inaan qofna xabsi la isaga hayn karin haddii aanan maxkamadu xukumin. Tusaale, suspendedka wuxuu keenayaa in lagu tunto xuquuqda sharciga muwaadinka caadiga ah ee Soomaaliyeed, wuxuuna horseedayaa in xabsiyada la isaga hayo kuwii dowladnimada dhaliyey, sida Aadan Cabdulle Cismaan, Cabdullaahi Ciise, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Maxamed Ibraahim Cigaal iyo rag kale. Allah u wada naxariisto. Qaarkood waa wada dhinteen intooda. Allah u naxariisto, qabrigooda Allah waasiciyo. Waa dadkii dimuqraadiyada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed u horseeday, laakiin 21 sano kacaankii kale talisnimada uu kala wareegay. Maantana hooga aan ku jirno, aan qabaysanayno, welina aan diyaar u nahay inaan kusii jirno, aan raalli ka nahay. Tan shanaad, dicreto lamber 64 ee lasoo saaray 10-kii Oktoobar 1970-kii ee gebi ahaanba lagu baabi'inayay sharciga habeas corpuska, taas oo micnaheedu noqotay muwaadinka Soomaaliyeed in kibir, qooq, been iyo awood la isaga soo xirto, laguna haysto xabsida inta la doono. Waxay taas ku caddaynaysaa in qofka sharciga lagu haynaya xabsiga uu baaba'ay. Maantana waad ujeedaan. Tusaale, arrintaasi waxay keentay in rag ay xabsida dhex jiifaan muddo 16 sano ka badan, sida Jaamac Cali Jaamac, Bardacad iyo Maxamed Abshir. Lix, dikreeta 67 waxaa lasoo saaray nambarkeeda 1970 oo loo bixiyey difaaca bulshada, ayadoo lagu andacoonayo waxaa loogu yeerayaa difaac bulsho, ayadoo muwaadinka Soomaaliyeed loo diidayo inuu cabiro fikirkiisa xorta ah, qoraal xor ah, qori karo, waxna curin karo sida suugaanta. Waxaana la isticmaalaya kooxaha sirdoonka si loo cumburiyo abwaanada ka damqaday ee ka dhiidhiyey cadaadiska iyo cuburiska jira ee gabay wax ku dhaliilaya ama ku dhaleecanaya. Tusaale ahaan, Abwaan Hadraawi waxaa ka mid ah, Abwaan Cabdulla Raaga Traawiil waxaa ka mid ah, Abwaan Cabdiqays iyo wixii lamida oo xabsiyo lagu hayo, iyadoo Qays uu xabsiga ku dhex cajalad uu ooyayo jaalasiyad oo uu leeyahay "Abba iyo cafi ee iga sii daa xabsiga." Cajaladaasi waxaa hadda ka hor dhegeysiiyey fanaankii weynaa ee Bashiir Cali Xuseen oo ku nool dalka Norway. Waad dareemi kartaa abwaanka heerka uu marayo, shaksiga Soomaaliyeed heerka uu marayo. Xadraawi maanta wuxuu ku nool yahay, maasha Allah, Ilaahay cafrigiisa caafimaadkiisa hadleeraya, dalka magaalada Hargeysa, dowlad goboleedka Somaliland ayuu ku nool yahay.
Ilaahay caafimaad ha siiyo Hadraawi, dhibkuu soo maray. Qof walbana waxaan jecelnahay abwaanka taariikhdiisoo duuduuban inuu soo qoro, xataa codkiisa uu ku duubo wixii xaqiiqda dhabta ah. Marka qofka Soomaaliga markaan leeyahay taariikhda dib u baar, dowladnimada maanta waxa ay ku socoto waa xoriyatu qowlkii shalay lagu cayaaray oo faraha looga cayaaray. Maanta farahan la galayna. Dad baa waxay kula soo boodayaan intuu taariikhda ma akhristo, waxba dareemayo sida habaysan ee ku socoto dowladdii Al-Shabaab iskula shaqaynaya. Wuxuu ku leeyahay nasiib darro, waa nasiib darro dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta beri dalkan wax ka naqan lahaa inay sii martaan nidaam xun oo wasaqa ama aan kusii jirno weligeen. Waxay noo tahay foolxumo, laakiin waxaan idin dheerinaya qof walba oo wax xun ka shaqeeyo, wallahi inuuna liibaanin. Dowladdanna hadday sii socoto ee saa kusii socoto, ummadda Soomaaliyeed dhibka iyo baahida ku jirto, inta guryahooda lagu xareeyey aan waxba la siinayn, hantidooda iyo qarankooda meel loo baafinayo, wallahi waxba soo bixi maayo dhila. Dikireetada nambarka 33aad waxay soo baxday 5-ta Abriil 1972-dii. Hay-adda amniga awood siinaysa inay arrimaha garsoorka dalka la galaan gacmahooda. Haddii nin garsoor ah uu ku dhawaaqo xukun aan u danaynaynin taliska, waxaa hay-adaha amnigu awood loo siiyey inay xoog ku maquuniyaan si xukunkaasi loogu raro dhanka kale. Tusaale ahaan, nin wax dilay oo ay maxkamaddu xukuntay, ay ku xukuntay dil oo lasii daynayo qabiilkiisa awgi, iyo mid la tuhmayo kacaandiid ah oo lagu dilay 100,000 oo shilin Soomaaliya ayuu dhacay qabiilkiisii awgiis, ayadoo ay joogaan kuwo wasiiro iyo agaasimiyaal ah oo dhacaya millions of US dollar oo lagu helay loolankii Cold War oo u dhexeeyay kuwii la baxay super powers. Dowladdiyaa wax dhacayso, madaxweyniyaa wax dhacayo, wasiiradii waa la hambaysanayaan, adduunyada wax dhacayso, sharci ma qabto. Xuquuqdii gobolka Banaadir ee masaakiinta laga caruuriyaa, guryo laga dhisanayaa, wax walba lagu samaynayaa, famil iyo qabiil. Madaxweynihii dalka ayaa wuxuu samaynayaa inuu Gedo dhiso, meel kale ma dhisa. Fiiriya, waata bahashii daawada hataa xagguu uraray, ciidanka xagguu uraray. Waa sidii Meles Zenawi oo kale, Maqalla siduu ku dhisoo kale. Wallahi fiiriya, Maksam iyo Maqalla Etoobiya waa ka kara iskaraysaa, qarankaa looga faa'idaystay. Laakiin waxa u dambey doona, fiiriya, Aksam iyo Maqalla. Maanta madaxweynaha wuxuu dhisayaa Cabudwaaq. Maxay reer diini xukunkii waa siinayaa, wax waa u dhisanayaa, Kenya gacan saaruu la leeyahay, dadkuna filin uu u jilaya. Ka soo gudubtaas, wuxuu rabaa inuu Gedo ka hormarsiiyo Jubbada Hoose, inuu ka hormarsiiyo Baydhabo. Waxaa ka adeegayna waa dareemi kartaan meelaha dadku lagu dilo, meelaha dadku lagu cibiriyo, meelaha ciidanka loo badiyo, meelaha waxa dhan loo badiya maanta naqatay. Tusaale, Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha, wuxuu dhisayaa Daynil. Daynila maanta degmooyinkan dhan ayadaa ka wanaagsan, jidaa loo dhisayaa, shirarkii dhan oo waxaa lagu qabanayaa isdhexgalka Daarood iyo Hawiye iyo Soomaali Maxamed oo dhan aa lagu qabanayaa. Waxaa lagu qabanayaa fanaaniinta, waxaa ka heesaysa Farxiyo Kabayare. Waxaa lagu qabanayaa shirar. Waxayba ka heersanaysay madaxweynihii dhan oo ra'iisul wasaarihii dhan oo Hawiye matalaya, wuxuu u jeestay Daynil Mursaduu ka dhamaan waay, si Baabarcayn uu ka dhamaan waay. Taasaan fiirsanaynaa. Marka dowladnimada aan ku faanayna waa taas noocaas. Ka soo gudub, ka soo gudub. Maanta waxaa socda fiiriya, awooddii dalka oo dhan waxay ku socotaa super power. Sharciga ayuu qabtaa masaakiinta, wuxuu xakameeyaa masaakiinta, laakiin canshuurta la daldalanaya ma qumeeyo. Maanta waa la shaqaysanaya, canshuurta waa la qaadaya, dadku ma xiri karaan dukaamada iyo kulli, laakiin dadka guryaha si loogu celiyo waa fiican tahay. War ma iskeenaysaa arrimaha noocaas oo kale? Coronaviruska ma diidana inaad dalkaada wax u qabato, cudurka laga hortago wax u qabato, laakiin dad adiga aad baabi'iso, qarax iyo dil iyo isku dirid kulli aad ku waddo, coronavirus ma ugu naxaysaa oo qalabkii aad wax ugu daaweyn lahayd guryahaada aad dhigatay, wariyii ka hadlana aad xirayso? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dikreetooyinkaasi mid ka mid ah wuxuu si cad u qeexayaa in aysan shiri karin saddex qofood wax ka badan. Haddii ay shiraanna waa inay wargeliyaan wasaaradda arrimaha gudaha oo ay warqad ka soo qaataan, waana sida uu haddeer soo rogay Farmaajo. Dareesaynta ama darisidda dikreetooyinka oo dhan iyo kuwo kale oo badan, sida kuwii faafreebka jinsiyadda, kala noqoshada muwaadinka Soomaaliyeed, waxaadna ka eegi kartaa chapterka afraad ee bugaagta Society State of Somalia: The Rise of the Siad Barre Regime, 1969-kii ilaa 91-kii, published by the University Press of America, 2016-kii. Allah khayr Allah siiye Maxamed Xaaji Ingiriis oo waxyaabahaas aad uga soo shaqeeyey, ahna wiil aad iyo aad wax usoo bartay siyaasaddan wax. Marka anigu waxaan dhihi lahayn dadka Soomaaliyeed si fiican wax u akhrista.
Annaga fikradaas waxaan ka soo gudbinaa ama mar walba idin kala socodsiinaa ummadda Soomaaliyeed inay dareemaan xaqiiqda dhabta ah, inay dareemaan xaqiiqda dhabta ah. Maanta dalka baahiyuu ku socdaa, wallahi beenaad u malaysiin. Adduunka hoos u dhac dhaqaalaa dhacay, laakiin shacabka Soomaaliyeed bangi dhexo oo wax mideeya ama divitis canshuurtoodii baahidan maanta jirta wax ka bixin kara male. Laakiin maxaad ugu tala gasheen? Ma isweydiiseen? Soomaaliya maanta dadka Yuruba baahi ay u tahay, mushaar la'aan iyo kulli iyo wax walba ay soo bogto, hoos u dhaca crisiska dhacaad ujeedaan. Marka Soomaaliya Ilaahay qabtaa, laakiin maxaa talagala? Maxaa looga difaacan karaa? Ma la isweydiiyey? Waa maya. Wallahi baahi xunaa soo socoto. Anigu waxaan dhihi lahay Ilaah naga qabto, Ilaah naga qabto. Meel xunaan ku soconnaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahayn waxay u baahan tahay waxaanoo dhan in marka laga hortago. Laukisigaan leeyahay ee xogaga wadaniyiinta iyo kulli laga dhigay, waxaan dhihi lahaa ee gulwadayaasha loo matalaya, waxaad tihiin kuwa la shaqeeya Al-Shabaab. Al-Shabaab waa maanta Soomaaliya heerka dhibaatada ay ku dhacayso dadka oo meesha aan taaganahay, meesha ugu xumeed aan taaganahay maanta. Haddaad Ilaahay ka baqaysaan fiiriya, haddaad ummaddaas ka naxaysaan fiiriya, haddaad shacabkan u naxaysaan, shacabkan u naxaysaan fiiriya. Anigu waxaan dhihi lahayn Al-Shabaab maanta ummadda Soomaaliyeed waxay u horseeday hooy sharaf xumay u horseeday. Maanta booskeedii waxaa galaya xoogaga wadaniyiinta, waxaa la baabi'inayaa Al-Shabaab oo waxaa lagu soo labayaa Al-Shabaab xoogaga wadaniyiinta. Birta waa arkaysaan foolxumada shantarada inay naagihii madaxa furtaan, istaagaan, gurbaankii ka tumaan. Haddana waxaa laga wada hotel diinta Islaamka oo la laalaabo, shiiqi oo noqdo sidii wadaadadii oo kale Maxamed Siyaad Barre u fasiri jiray Qur-aanka oo kale, wadaad xume wixii dhan la dhihi jiray aad ogtihiin. Niman waxaa taladii ay dalka qabteen nimankii diintii aqoonta lahaa iyo dalkan wax usoo bartay ee nidaamka habaysan ee muddo hadday haystaan ummadda ay ku bannaan baxaan, hataa dhib iyo dil inaan diidno oon kuwa aan xumayn. Waxa waaye gacmahaada dhib ku keensaa maanta socoto. Laokisi sheekadaas wuu ku socdaa. Marka barnaamijka Laokisina waa samayn doonaa, waana kusii socon doonaa. Soo dhawaada idinlena meel baa joogtaan, saada kusoo dhawaada, waana kusii socon doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aan uga baxno fanaanadeennii Allah u naxariistay Saado Cali Warsame. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa arrinta doorashada iyo arrinta mucaaradka iyo kulli ay dowladda Turkiga ka hadashay. Dowladda Turkiga, sida aad la socotaan, waa dowladda keliya ee maanta arrimaha Soomaaliya siyaasadi ahaan iyo kulli aada loo wada dhegeysto. Marka safiirka Turkiga ee Soomaaliya u fadhiya, waxaan u aragnaa mucaaradka dalka Soomaaliya inay sharci yihiin sida xukuumadda oo kale. Waxaa idinkaga cad mucaaradka inay sharci yihiin. Marka qof walba oo Soomaaliya ee la marin habaabinaya, waxaan leeyahay xaqiiqdu way imaanaysaa. Soomaalida waxaa ku jira dad fiican oo idiin hogaamin kara. Marka danjira Yilmaz ayaa wareysigiisii ku soo qaaday arrimo ku aadan doorashada soo socota 2020-ka, 2001-ga, xiisadda siyaasadeed ee dalka iyo arrimo kale oo muhiim ah. Ummaddu waxay isleeyihiin mar doorasho dhici mayso, waa dhacaysaa. Ugu horreyntii safiirkaasi ayaa ka hadlay xiisadda u dhexaysa mucaaradka iyo dowladnimada federaalka oo weli ku isku fahmi la arrimaha doorashooyinka iyo sida loo wajahay. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya ayaa sheegay in mucaaradka Soomaaliya ay u arkaan inay sharci yihiin sida xukuumadda ee kale, islamarkaana labada dhinac ee Turkiga u istaagi doonaan masaafo isla eg, markaasna ay u furi doonaan albaabadooda. Waxayna isku dayeen in aanan masaafo la eg u istaagno dowladda iyo mucaaradka. Waxa aanu u aragnaa mucaaradka Soomaaliya inay sharci yihiin sida xukuumadda oo kale. Albaabadaynu waa ay u furan yihiin, waana is aragnaa, waana isbooqanaa, waana ay noo soo booqdaan, waxaana ay kala hadlaan xaaladda Soomaaliya, ayuu yiri Mr Yilmaz. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in doorashooyinka soo socda ay aada muhiim u yihiin, islamarkaana dowladda federaalka iyo dhinacyada kale ay qusayso looga baahan yahay inay iskaashadaan si looga gudbo caqabadaha siyaasadeed ee dabcan doorashooyinka soo socda waa kuwo aada u muhiim ah. Gaar ahaana waxa aan rabnaa inaan dhahno Soomaaliya waxaan ka dhacay dagaalo sokeeyo oo muddo dheer socday, ilaa iyo haddana xunuun badan reebay. Si taasi looga baxo, waxaa jira qodob cad iyo kuwo muhiim ah, waa doorasho iyo dowlad weliba ayna ku wareejiso dowlad kale oo ka dambeysa, ayuu yiri Maxamed Yilmaz, danjiraha dalka Soomaaliya. Halkan ayaa kusoo aadaysa iyadoo inta badan xisbiyada mucaaradka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada walaac ka muujinayaan doorashada 20-ka iyo 21-ga, iyaga oo sidoo kale ka digay in muddo kororsi ay samaystaan madaxda qaranka, ayaga oo marmarsiya uga dhiganaya coronaviruska iyo kiisaska ka mid ah oo dhowaan laga helay gudaha dalka. Waad maqlaysaan, ceeb way bannaankay taalla, ma soconayso. Marka coronavirusaan wax ku kordhisanayaa iyo kulli adduunka iyo caalamka inuu wax ogyahan idin tusinaynaa. Ummadda Soomaaliyeed ee shakiga iyo walaaca ku jiran waxaan leenahay waad ka bixi doontaan insha Allah, wax muddo kororsi oo dhacaya inaysan jirin. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa in beenbeen iyo xoogag wadiniyiin iyo dad hadda la habaysanayo iyo nabadoonno inta Jowhar loo dirto oo la rabo in wax lagu soo qabto, waxaasoo dhan waa dhammaadeen. Waxaan mahad gaar ujeedinayaa inta waxgaradka ah, inta wax fahmayso, inta in la khiyaana la rabo iyo inta dowladnimada Soomaaliya way dhacaysaa. Qofkii qaban lahaa dalka nasiibkiisa, laakiin Ilaahay waxaan ka codsanaynaa ninkii taladaa dalka gacanta u dhiibo. War Soomaali meeshay taagan tahay iyo kii walba hogaamiya meesha uu nooga tago waa dareemi kartaa. Shacabka unaxa, shacabkaas oo maanta jidadka ay ka xiran yihiin, shacabkaas oo maanta hunguri ay baahay ay ku hayso magaalada Muqdisho, guryahoodii ma shaqaysan kartiin la yidhi, cudur usii dheeryahay, waa nasiib darro, qarax usii dheeryahay, dil usii dheeryahay, ya cadaadis xoog la saaran, qucriti qowlka inaan hadli karin. Waxaad leedihiin dowladdan waa dimuqraati. War magaalada Muqdisho kuma hadli karti, dowladda xumaanteeda ma sheegi karti. Wiilkii waa kaa dowladda inay qalabka qaadato waa xiran yahay, sharci lagu xiray, waa iska xirnaana, wuxuu ku xirnaanaya male. Siyaasiyiin badan waa xiran tahay, sidii Robow uu ka mid yahay. Dad badan maxay ku xiran yihiin? Noo sheeg. Marka haddaa isoo sharci karin oo lagu soo qabanaya lagu xiray, oo koonfurta keliya oo sharciga uu qabto oo maamulada kale uu sharci qaban, Soomaalitaa dowladnimo ku noqotaa? Sharciga wuxuu qabtaa ninka koonfur joogo, dilka wuxuu qabtaa ninka koonfur joogo, beesadu waxay qabataa ninka koonfur joogo, canshuurtu waxay qabataa ninka koonfur joogo, qabyaaladu waxay qabataa ninka koonfur joogo. Ma socon kartaa marka taas? Farmaajo reerkiisa hal buskud kama jirin karo. Wuxuu rabaa madaxweynaha Soomaaliya inuu kuusii ahaa, waa arrintuusan baluulsha sheegay. Gedowna wax ka keeni karin, wuxuuna wax ka keeni karin Puntland, wax ka keeni karin Jubbalanduna wax ka keeni karin. Wuxuu rabaa inuu maanta uu kusii joogo dacnimadiisa inuu madaxweyne labaad mar laba kusoo noqdo. War yaa xukuntaa marka? Noo sheeg. Dowladnimadu waa wadaag, dowladnimadu ma aha kala tirisnimo, dowladnimadu ma aha shantar iyo dad intaad ka soo urursato aad qabiilkooda iyo dadkooda aad ku jirto. Dowladnimadu waa wadaag, waa federal. Waxaad kala garan la'dahay kacaankii barakeysnaa 70-kii iyo sharciyada u dhigtay inaad ummadda ku maamushaad rabtaa.
Ma soconayso. Waxaa kugu raacsan kuwa gulwadayaal ah oo Xasan Cali Kheyr u horsede, aabbaha gulwadaha. Anigu wasaarada Soomaaliya ma aqaan, aabbaha gulwadayaashaan oo qaana. Maxaa yeelay waxaad keensatay hebel gulwada oo gulwadayaasha dhisi jiray oo waatan maanta Somaliland iska cayne. Maxamed Cabdi Yuusuf oon ogno cuqdad intay ka buuxday baarlamaanka Maxamed Siyaad Barre oo 90,000 intaas siisa, maanta shacabkii Soomaaliyeed waxa lagu weeraray waa Hargeysa xaq ku dhahay. Dulmiga noocaas oo kale. Morgan oo ku faani jiray aniga Hawiye meel cad baan uga tagno, waa qabanaynaa guryaha inta nafta ay ku harta aan baabi'inana dhahay, qabiilkii uqdada ka buuxda Villa Soomaaliya ku jooga. War ma xishootid? Ninkii jawaanada dadka ku laynay ee Salaad Gabayre ina dheel kulli jawaanka intuu ku xiray biyaha geliyo gaal shira geeyey dilay ayaad maanta dambiile ah ya golaha sare kacaanka ku jiray aan naqaano ku gambanaya Biljima maanta kula jooga Villa Soomaaliya. Inaa lillahi wa inaa cadaaladaa jirtaan leedahay. Hasaad Muuse Suudi iyo kulli oo gurigooda iyo dadkooda dhex joogaad xaganaysa, aad guryahooda marina aad ku weeraraysaa. War cadaaladda noocaas maxay tahay? Noo sheeg. Ya cadaaladda uu qaban waayey, cadaaladda ay qaban weysay ninkii wasiirka arrimaha gudaha ahaa Dafle aad taqaaniin, Biljamka ku gambanay ee maanta Villa Soomaaliya fadhiya. Ya cadaaladda Geele Yuusuf oo ummadda tiirka iska geenaya qaban weysay. Ya cadaaladdii ay qaban weysay, ay qaban weysay Morgan oon qofna aan u jeedin, tii Maslaxo Maxamed Siyaad Barre inta gabdhaha u niikiyaan uu keeni jiray, maanta inta dhan ay Villa Soomaaliya fadhiyaan, cadaaladda qaban weysay ee qabanaysa Muuse Suudi iyo Cali Mahdi oo badgate la leeyahay iyo kulli, ma dad bay baabi'een mise gurigoodii iyo goofkooda ay madax ka ahay? Farmaajo intuu soo baxo Hawiye madax u noqday. Iska dhaaf kartida Hawiye ee nimada ay leeyihiin dadkan Muqdisho ku dhaqan ee koonfurta, wallahi inayna Soomaali lahayn. Ayagaa inta soo qaado keenay Cabdullahi Yuusuf madaxweyne ka dhigay, ayagaa inta Farmaajo u sacbiyo keenay. Maanta ninka samayn kara yuu yahay? Ya Daarood iyo Isaaq waxaan dhihi lahaa kartidaas iyo dadnimadaas ma leedihiin? Haddana intuu dhiibitaan haddana beri qor ma ugu deji kartaa? Waa meesha keliya Unisom, waa meesha keliya oo Unisom loo raro, waa meesha keliya oo gaal loo soo raro, waa meesha keliya gabdhahooda in la kufsado iyo lacagtooda in la cuno keliya loo, waa meesha keliya oo loo dowladeeyo. Taasaa ay leedahay waa lagu wada saxan yahay. Inna lillahi wa inna ilayhi rajicuun. War Ilaahay ka baqa. War godkaasaa loo socdaa, waa la dhimanayaa. Ummaddan been way ka daashay. Nin waxaad wax ku darsan kartaa, nin hanti laa hanti ku darsan kartaa, aad la ganacsan kartaa, la shaqaysan kartaa, laakiin nin tuuga oo trufatoore lama shaqaysan karta. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo cidna ma haayo, wax uu haayo male. Ummad ayuu usoo tagay, ayuu hantidooda iyo wuxuu raarica. Marka dictatorship iyo handadaad iyo kii adeerka iyo Al-Shabaabaan laluu siinayaa been iyo sidii aad la wadi jiray ma soconayso. Ummadda isku dir iyo horumaraan ku gaarayaa, ayagaan baabi'inayaa, inaan sharaftii Daaroodan soo celinayaa, waxaasoo kale sharaf kuma noqoto. Ummaddan way soo aragtay. Sanadka la joogo fiiri 2020-ka maanta jareer iyo waxaa la isku talaalayaa iyo caddaan. Dunida si fiican u daya. Gabdhaheennii maanta heerkay marayaan arka. Qamrigii cabi jireen ku faanaynaa, xilbaxnimaan gaarnaan dhahoyna. Akhir zamaanaday ka mid tahay waxyaabaha foosha xun aan ku faanayna. Gabdhihii aan keensanay, gabdheedii madaxeeda intay furto, horumar baan gaarnay. Ingiriiskii ku hadlay luuqadda kulli Qur-aankii ku baranaysaa ku dhihi maysaa. Ya berri wax badan waa sii arkaysaan siyaasadda dad la sii baryaa. Foolxumadan waa ku jiraynaa, weligeena ka bixi mayno haddaan laakiin aan dib isu qaban. Cadaalad darrada socotay ka mid tahay, dulmiga socday ka mid tahay, waxyaabaha foosha xun aan u baxayno toddobaatameyada wixii lagu dhacay oo lasoo casriyayaan u jeednaa. Marka dadkii sameeyeyna maanta Villa Soomaaliya wada fadhiyaan. Saa inta la qaraya waxaa la caynaya dadka islaameeda la xaqinaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qabiilka keliya ee la caayo waa Hawiyaha. Dil asagoo ka soo baxa, siyaasigooda doqon la dhaho asagoo ka soo baxa, dameerwada ayaga la dhahaa, canshuurtooda waa loo baahan yahay. Ya dulli kasta waa ku raadkacsadaa, nin u damqanaya male, kuwooda qurba joogga dhiig dhaqaaqa male. Haddii dadkooda lagu horcaynayo, waxaa nooga jira Cali Mahdi, Xasan Sheekh iyo Shariif waxay noo qabteen ay hadal taagan. Fiiriya, nin kastoo Hawiye aad ag tagto, noocuu raba ha u dhasho, fiiriya siyaasigiisa uma damqado. Siiba beesha Mudulood xataa haddii la dila kama hadlaan. Waxaa tusaale idinkugu filan Yariisow, Allah u naxariista, dowladda intuu la shaqaynayay oo ahaa kulli qaracay ku dileen. Dadka noocaasaa daba taagantihin. Berritana kuwa hadda garabka lagu wato waxay noqon doonaan kuwii kacaanka Maxamed Siyaad Barre intuu kuwada marka dambe tiirka wada geeyey. Salaad Gabayraa ka mid, Dheelaa ka mid a, waxaa ka mid a ninka kalaa ka mid a. Ya marka maanta waa daba taagantihin. Marka wiilkanna jadwalkii uu akhristaa, dadkii u akrinayan waa ag fadhiyaan, boy waxay ka naxayaan male. Diirna xakuma yahay hebel guulwadow guulwadayaasha aysan jirin waa taqaana.
Wuxuu ku hadlaya waa maqlayseen. Wax mee booska loo dhiiba hataa dib heshiisiintii Somaliland loo diray, nin dambiila wax loo sii diray ah. Raalli aad ka tihiin kacaanka barakeysna, xisbigan tuudaaga kacaanka Soomaaliya, sheentarada iyo gabdhaha kulli ka soo bixinay. Marka waxaan ogsoonnahay inaan waxyaabaha xun aan aad u jecelnahay, waqtigii wax maantana aan wada joogno, waqtiga dulliga aan wada joogno. Marka waxaa fiican inaad muraayadda wada fiirisaan. Anagu u dulqaada mayno. Soomaalidu maanta waa la isku diray, qabiil qabiil iska dhaafay, salsalay joogtaa. Waxaan arkaynaa dhahayo inta ayagoo xumaantaa ku jiro la hortaagan xisbiyaan la baxaynaa. Waxaan arkaynaa kuwa dhahayo coronaviruskan ummadda aan ka dhiirigelinayna. War dad kale ha ku abuurina. War dembi waa galaysaa berri, tan damba ka fikir. Odayaal ah oo markhaatiyaal dowladdii kacaanka naqday ee Maxamed Siyaad Barre u sacbi jiraa maanta shallaynaya. Qaaraa isbitaallada xooran oo daawo loo laayay. War adduunyadan waxay tahay male, wasaq waa liban male adduunyadu. Heesta waxaan kuu soo qaadanayna fiiriya, adduunyadan faa'iida male. Maanta waxaan taagannahay loogisiga heerkuu taagan yahay waa ujeedin in ayaga la isku diro, in ayaga isgubaan. Koonfurtoo dhan loogisiyaa laga hela. Loogisiga laga hela noocan waay. Maxaa yeelay siyaasigooda ma damqado, ma jeclo. Ayagana waxay ka jecel yihiin ninka xuno oo gaangarka wax dilaagay ka jecel yihiin. Siyaasigoodii u doodi lahay ma jeclo. Waa kan Yurub uu xoriya, daaha gadaashiisu xoriya. Ya kii kalena waxaad leedahay waa ma dhibaan. Maxaan samaynaa marka? Ii sheeg. Kii lafgaabta ahna maanta janis hesho, wuxuu leeyahay dadkii aa baabi'in kartaa, maanta janis aa haysataa. Waxaan arkaynaa nin qabiilkiisa disco aan dhammayn ama koosar aan dhammayn intuu soo istaago wuxuu ku leeyahay talada anigu wuxuu qabiilka weyn qaadanayaan qaadana. War xoog maa ku dhan tahay? Tiro maa ku dhan tahay? Ya ma awoodaad ku dhan tahay? Haddaad horboodid maxaa qaban kartaa? Ii sheeg. War waxa waaye nidaamka dimuqraadiyadda iyo federaalka, xisbiyada badan, waxa dhan si fiican usoo akhrista. Ma aha kala telisnimo, ma aha wax aan hela keliya, ma aha aan ku taageero madaxweynahayga muxuu wax ugu qaban waaye, ma aha. Xasan Sheekh iyo Shariifka dembiyay idinka ilaaliyaan, xaaraanay idinka ilaaliyaan. Dad baa waxaan arkayaa gobolladeen maxay Al-Shabaab uga bixin waaye, maxay dhulkeena wax ugu qabaan. Wallahi dembiyay idinka ilaaliyaan, xaaraanay idinka ilaaliyaan. Ee laakiin waxa u dambayn doona dadka dayni la dhisaya, dadka Gedo dhisaya, waxa u dambayn doona fiiriya. Maxaa yeelay qabiil hadduu dulmi ku heshiiyo, wallahi horumar kuma gaaro. Anigoo haddaan madaxweyne inaan wax ka hela keliya aan u quud qaadanay ama aan ugu sacbinay, Ilaahay ima tusiyo. Farmaajo waa aragnaa, kuwa $150 oo siiyaa, kuwa 500 oo siiyaa, u sacbiya xoogaga wadantiina Facebook ay ugu dhawaaqaan kulli lacag darteeda. Beri markuu dhaco agtiisa ku arka. Haddaad Soomaaliya ogaa jirteen, qabiilka Mareexaan dad ka tira badnaa jira ma lehen ee inta sheegato ay u badneen. Maalintuu Maxamed Siyaad Barre intay ka baxeen waxaas. Dadkii hore Xamar joogi jiray si fiican taariikhda u dhegeysta. Qabiilka sheegashadiisi waa badataa. Qabiilka dambe oo soo socda markay talada dalka qabsanaan idin sugaynaa. Ina adeerkiisu waa Mareexaan. Hadda Murusadu waa batay, Murusade waa batay. Sababtoo ku bataan kuu sheegaa: kii gaarigacan watay, kii koonfur joogay, kii qabiil la'aa, kii Shabaab ahaa, Murusadu ku gambadaa. Mareexaanka hataa waa kabaan. Mursadan Xasan Cali Kheyr intuu joogo waa berida meeluu ka baxa fiiriya. Baan ma idiin sheegaya, wallah qabiil walboo talada dalka qabsada waa bataa, waa la jeclaadaa. Maxaa lagu jeclaanaa? Dulmiga iyo lacagta ay daadinayaan qaranka hantidiisi oo loogu talagalay nidaamka lagu qabto aan lagu qabanaynin, qarankii loogu talagalay in shacabkii ummadda Soomaaliyed wax loogu qabto family ku baxa. Tusaale Dayniile idinkugu filan iyo Gadow, si fiican u daya. Anigu waxba idinka qarin mayo. Bangiyadooduna waa buuxaan. Isbitaalka ugu weyn waxaa laga dhisayaa Gedo, daawooyinka waxaa loo xadayaa Gedo, mushaarka waxaa loo badanayaa madaxweynaha bangiga dhex tago. Heerkaasaan maroynaa. Marka madaxweyneyaashii Soomaaliya hadday u shaqeynayaan reerkooda iyo gurigooda inay dhistaan, hantidooda inay bangi ka buuxsadaan, cadaaladda iyo kullina afarta ayagu u adeegto, xildhibaan iyo wasiir wax kala siiyaan, shacabka Soomaaliyed yaa u maqan? Ee maanta waa kaa coronavirus ku baaba'ay. Wallahi gaajo xunaad ka dhici doonto Soomaaliya haddii aan bangiga dhexe iyo hantidii iyo kulli ganacsatadan hamaanada aan laga dhex qabano shacabka Soomaaliya. Maanta crisiska dunida ka jira fiiriya, waan wada jiijiifnaa, laakiin economicy wax oo cuntada iyo dhaqaalaha maanta dhibaatada ka dhacday ee dadkaa lagu celiyey ma ku xisaabtameen. Maciishadda maxay noqon doontaa marka?
Intaaba 10 senti iyo wax lagu dardarooya. Xamar meeqaa ku darsamayso? Laba jibaar. Ka ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahayn, Ilaaha u maqan, waa ognahay muslinaan nahay, waxaan dhahno niyadda gashana waayo, beentiina ma aha, laakiin aan u wada kacno. Shacabow, dalkaas dadkii maamulaya ma haystaan. Shacabow, dadkaas dadkii u istaagaya ma haystaan. Xataa ma akhrisano Maxamed Ingiriis, dadka aqoon-yahanada waxay qoraan iyo kulli Cabdiqaadir Oromo, kulli waxay qoraan ma akhrisano. War maanta safaaradii Soomaaliya soo fiirsha, waxa u magacaaban soo wada fiirsha. Safaarad walba, nin walba oo Soomaaliya waddanka aad joogto, safaaradda aad tagan tahay, waxa safiirka ka ah, waxa ka wada shaqeeya, kulli wada fiirsha hadday cadaalad jirto. War ilaa haddaan been idiin sheegay daya, qabyaalad keliya ka shaqeeya. Safiirka safaarad walba taga, waxa ka shaqeeyo waa wasiirka arrimaha dibadda faamilkiisa, waa ninka ra-iisul wasaare Khayra ciddiisa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo waxaa wada qaybsaday iyo ninkan Fahad Yaasiin la yidhahdo iyo beesha Dhulbahanto oo abtinimo kusoo gasho. Wallahi shantaas qof haddaa safaarad haddaad ka weyso, halkaa cirbad iisur. Talada dalkaba intaasay kusoo gabagabowday. Anigu waan baaray, idinkana ila arka. Safaarad wala taga, dowladnimada aad sheegaysaan, aad ku sacbinaysaan, aan idinka celi lahay iyo kacaankan aad u sacbinaysaan, kulli wada gala, si fiican u daya. Dadka keliya loo dowladeeyo dalna wax ma soo gelshaan. Safaarad ayagaa kaaga badan. Airportka maanta weynaay aad taqiineen, airportka tag, ka dego, waxyaabaha ka dhex socda daya. Qofka ku baarayo ee baasaboorka ku weydiinayo, mobeelkaada keen, waa baarayaa, aan fiirinu ku dhahayo, qofka waxaasoo dhan kugu soo beerayo, VIP da ka bax ama inta ka mar ee ku qabanaya yaa waayo? Si fiican u fiir. Waa nin Mursade ah, waa nin Mareexaan ah, waa nin Dhulbahanta ah, waa nin Ogaadeyna oo laftan Omar oo ka dhashay Ogaadeen oo dhan maanta mucaarad waa ma dhihaya. Si fiican u daya, si fiican u baara. Hangashta wada taagan iyo Raxweyn oo qaybtan oo la saaxiibka kulligood mudacaynaya aniga, wallaahi iyo billahi uma wallaahi, u taga, si fiican u daya. Waana magaala madaxda Muqdisho. Si fiican u daya, Ilaahay ka baqida jirto iyo kulli. Waxaan dhihi lahaa qof walbow, dadkaada sida loogu bahdilaya airportka fiirso, haddaadan ahayn cidda talada hayso iyo haddaadan ahayn nin awood leh oona hadli karin. Ceebta qof kaloo jiiq ka dhigi karta male. Xoogaga wadaniyiintaa siday rabaan uga amartaa kuleeyaan. Magaalada Xamar habeenkiina sheentarada lagu soo qubaa. Qofkay rabaan ay guriga kala soo baxaan, qofkay rabaan ay dilaan, qofkay rabaan ay baabi'iyaan. Sharci iyo qof ka hadla male. Horumaraan gaarnay, dowladdan dowlad ka fiicanna waa ila hortaagantiin. Marka haddaad dhimateen iyo haddaad horumarkaba aad u malaysaan waxa xun, marka maxaad ku diidaysaan sidii Etoobiya oo kale inaad noqotaan? Etoobiya sharmuuta qiimo ka leh, wallahi been idiin sheeg, Etoobiya sharmuuta qiimo ka leh, Etoobiya qamricawo waa qiimo ka leh. Maxaa marka diinta Islaamka iyo shiikhii iyo wixiiba haddii aan saas wadanahay, maxaan isku daalinaa? Ii sheeg, maxaan ku qabsanaa tan isfiiqayso America joogto, ilaa la dhahay dharka ninka gaal guursanayso? Maxaa tan kiristaanka ku biirtay aan ku haysanaa? Maxaa kan qamriga cabaya Yurub taagan aan ku haysanaa? Marka noo sheeg. Muqdisho waxay tahay waa ujeednaa. Muqdisho Mall iyo waxaad samaysateen Liido iyo maanta hoteeladii waxaa ka socda daya, saad ummaddii ku dhegaysaan. War Al-Shabaabaa kula taagan, diin lahayn, qiimo lahayn, sharaf lahayn. Ninka maanta Al-Shabaab ii faanay ee qofna gowracay, qofna dilay, shisheeyin u shaqaynay, muxuu yahay Al-Shabaab? Diintuu haystaa? Ii sheeg. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dowladday ku milmeen. Shalay waxay dhahayeen, haddaa xasuusatiin, Shical Dheer uu ka mid yahay maanta walaashiisa ninka qabay seedigiisa maanta talada dalka haysta, in adeerkiisa ra-iisul wasaare ah. Dowladda inalayaalka inay tahan kusina. Shical Dheer shalay lagama bixi jirin mikrofoonka. Qofka niikinaayo kulli hala qarxiyo, hala dilo, Dayniile ka yimaado hala gubo. Maanta meeshii shalay uu ku qudbeynay ee dadka lagu ee dowladda geli weysaa, maanta Farxii Kabayar qabaysa ka heysaysa asaa Dayni leeyahay, degmooyinka iyadaa ugu sarrayso. War marka la gaaray dalka inay qarxin jireen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyre iyo Fahad Yaasiin iyo dowladda Qatar, waa cadda, waa sacbinaysaan, waa ogtiin, waa iska dabaalinaysaan. Marka waxaa kugu xun cadowga bannaanka jooga ee la dagaalamaysa, kan gudaha kula jiraa kaaga daran ee walaalka ay shisheeya adeegsanaya. Shaatiga Al-Shabaabaa la adeegsanaya, 1,500,000 la siiya Al-Shabaab. Yaa siiyo? Fahad Yaasiin ha siiyo. Dowladda Qadara wakiil ugu yahay. Maanta qaraxyadii waa la istaajiya leedahay dowladda Xasan Sheekh yaa qaraxyada wadi jiray. Ma isweydiiseen? Dadku inaad xagataan, xukun ka deg dhahdaan keliya taqaana. Wax badanaan ognahay, bannaankaan soo dhigi doonaa. Haydii macataan leenahay barnaamijkan liveka Lokisiaan la hadlaynaa. Lokisio taariikhdiina caawa iyo habeen dambe iyo habeenka ku xoga intaba bannaankaan soo dhigi doonaa.
Wax badanaan dadka marka la ogeysiyaasha ee lagu adeegto o dhanna banaankaan soo dhigi doonaa. Maha inaan Cali Geedi iyo Salaad Cali Jeelle iyo Tarsan iyo kuwa banaanka yaalla maahane, kuwo badana idiin soo bandhigi doonaa yar yar ah oo iskoorka ay wataan, xoogaga wadaniyiinta, kuwo askar ah, kuwo hooyooyin ah, kuwo gabdho yaryar ah, kuwo Facebook, kulli banaankaan soo dhigi doonaa. Marka wejigooda fiiriya, qaabka ay ku shaqeeyaan iyo hadaladoodana arka. Waa la badiyey sidii dowladda kacaanka waxay badin jirtay shaatarka hooyooyinka, guddiga dirisaynta oo xaafadaha soo rufiyaani jiray, guulwadayaasha ya kuwa oo la dhihi jiray xisbigan tuudaaga kacaanka Soomaaliyeed oo xafiis walba dowlad walba la geyn jiray oo ka sarreeya ninkii degmada haysta iyo gobartoorihii gobolka ka haysto. Tii oo kalea kugu socoto hadda. Saadiq Jo markuu socoto geesihiis shanaa taagan, fiiriya. Markuu weeraraya gadaal uu taagan yahay, kama naqan karo, asaa la dilaa. Al-Shabaab waa nimankaas xooga wadaniyiinta iyo binyal. Waxaa lagu milmiyey militariga, lagu milmiyey, waxaa lagu milmiyey booliiska lagu milmiyey. Odowaa ma hadli karo. Idinku inuu Buteri uu hadli karo inuu leeyahay malaysi. Meeqaa gadaashiis taagan? Niman Mareecaana iyo niman Dhulbahanta iyo niman Raxweyne oo Al-Shabaabaa daba taagan, beerkii xabad u gelinaya. Waxaan annaga dhahnay sheeg ku soconay. Marka suurad logusiga hala xareeyo. Logusiga waa badan yihiin. Logusiga wuxuu kasoo bilaabanaa Gaalkacyo ilaa Kismaayo. Hawiyow kula sheegtaa, Abgaalow kula sheegtaa, wuxuu kula sheegtaa Murusade waaba isdhiibaba, ayag mucaarad maba aba, iska dhaaf. Wuxuu kula sheegtaa Gaal Jecel, wuxuu kula sheegtaa Shanta Caleemo, Raxweynow kula sheegaha. Loogisigaasoo dhan marka inteen geynaa? Marka loogisiga waa batee ya sheentaradii oo kuu joogaa, xooga gowdaniyiinta oo kugu jiraa, Al-Shabaab waaye, maxkamadii oo kuu fadhiya, wasaarad walbuu kuu joogaa. Suuraad Cali waa ku salaamaya walaalkay Suuraad iyo Mustafa Nureeri, Faaduma Maxamed, akhyaarta kulli, Queen Cabaas, Cabdulqaadir Maxamed, Yuusuf Nuur Cali, Cabdi Cali, Xaliime Sacdiyo Xooshey, Sujaac Artist bababa, sawirka qaaliga ah dadka igu soo dhaweey, merci, waa ku salaamaya. Sujaac waa nin culus, Sujaaca la soo dhaweeyo, waa artist weyn oo maasha Allah, nin yar oo usoo baxay bulshada Soomaaliyeed. Hala soo dhaweeyo Sujaac. Sujaac artist, artistaha weyn. Waa aniga artistayaasha alcadaalada ka hadla waa jeclaa. Amiin Caamir waqtigaan jeclaa jiray, laakiin Amiin Caamir Soomaali inuu ku kasbayo maaha, reer Xamar inuu Hawiye nacabka Hawiye u qabo, reer Xamar inuu ku kasbayo ma ahayd. Waa qalad, waa laga galay, waa ognahay, laakiin artisto weynaad ahayd, sumcadda iyo sharafta aad u leedahay dowladda kacaanka haddii wax kusoo siin jirto, Maxamed Siyaad Barre wax sawiri jirtay, maantana aad Farmaajo ku taageerayso. Soomaali inaa kala jeceshaan ku ognaan. Amiin Camir reer Shingani aslahayn, Shilami Milizioni Biliyeta oda Camira ku dhalay, waxoo dhan waa ku naqaanaa. Asili Bayzani aslahayn, guryaha aad ku lahaadeen Macalin Jaamac gadaashiisii, waxoo dhan aad taqaaneen. Maanta inaad waxaas ku dhaqanto aaday kugu xun tahay, laakiin waxaa nooga fiican oo ceebta iyo kulli noo astiray. Viva Sujaac Artist, Allaha ku dayo Sujaac. Sujaac kheyr Allaha ku siiyo. Waxaad ka fojisay laokisiga, waxaa usoo baxday atoorihii usoo baxay laokisiga inuu kiciyo ayaa tahay. Sujaac kheyr Allah ku siiyo, Ilaahayna ha ku dhaafto qalad badan in lagaa galay, xataa lagu soo weeraray iyo kulli waa ognahay. Kooxdahan way leeyihiin guluudayaashan, guluudayaasha Farmaajo iyo guluudayaasha Kheyr Laawe iyo Fahad Yaasiin, waa tii baday Al-Shabaab ay ugu dhaqmaan, qof inay gurigiisa ku weeraraan, qof inay awood u sheegtaan, tabar kale ay hayaan ee ku dambaysa male. Waa ku salaamayaa Sujaac Artist, nin ugu weyn ugu qaaliyaa tahay bulshada Soomaaliyeedna. Waxaan jeclahay inaad Sujaac soo dhaweysaan. Waa artistaha wadaniga ah, waa artistaha ugu qaalisan artistayaasha Soomaaliya. Wallahi billahi, maanta wuxuu sawiray inaan loo dhawaan karin. Viva Sujaac walaalkay, kheyr Allah ku siiyo, Allah ku darajeeyo, kor Allah ku qaado. Waa u hilisay shacabka iyo ummadda Soomaaliya meel bay joogaan, waana xaadna ka fajisay cadowga ayaa dhinac uga riix. Marka waxaan barnaamijyadeenu waa badan doonaan. Talantali Lokisi barnaamijkiisa waa soo qaadan doonaa. Sujaac xataa waxaan ka codsanayaa maanta, anigoo aan weligay Sujaac waxna weydisanin, qof walaalkay, laakiin aan dadnimo ahaan iyo geesinimadiisa aan Facebooka ka bartay. Dadku waxay isleeyihiin Sujaac Yaasiin waa isyaqaaneen, aniga isma naqaano Sujaac, weligay isma arag, laakiin waxaan isnaqaanaa walaalkiisa oo gobolka waddankan Switzerland ila joogo, oo nin ugu qaali ugu weyn ah. Sujaac waa walaalkay, famil ahaan waa dadku waan isku keen sheegi karaan oo dad wada dhasho isku family aan nahay, laakiin Sujaac aqoon dheer oo saa uma sii lihi, laakiin artiskiisa iyo wixiisa ayaa ideeqay. Qofku waxaa soo saarto meediyaha iyo bulshada ayaa soo saarto wanaaggiisa. Qofku ma aha mid uu qofka iska faanin karo, ma aha qofka asaga inuu isfaaniya maaha. Sujaac waxaa faanaya shacabka Soomaaliyeed faanaya artiskiisa iyo kulli bulshadu siday u jeceshahay, cadaalad uu ka hadlo waa dareemi kartaa. Marka vivan leenahay Sujaac iyo waxa lamida intuu usoo baxayso.
Haddii macataan leenahay meel baa joogtaan. Walaalahay Queen Cabaas Manafidow oo iyadana Sacuudiga joogto, maasha Allah, dad badan ay wallahi billahi waryaa. Anaga haddaan la okisinahay waxaan leenahay dadaan leenahay, ilaa la okisigu dad inuu leeyahay uma malaynin. Viva la okisi aan leenahay meel ba aan joogno. Caayadu ceeb ma aha, qofka la caaya ayaa wanaagsan, weligiina ogaada. Waqti xaadirkan qofka la caayo waxaa waaye kicin iyo wanaag iyo wuxuu leeyahay iyo karti. Xaawo Farxaan waa ku salaamayaa. Cabdiqaadir Maxamed Queen Cabaas waa ku salaamayaa. Cabdiqadar iyo Yuusuf Cali oo baasha Allah reer Sweden, Xaliima Xooshey Muqdisho, Fartuun Xasan, maasha Allah, Banaadir State, Cabdirasaaq Dhoof, kulli waa idin wada salaamaya. Waxaan nalaga doonayaa magacii, sumcaddii iyo dadnimada ay lahayd Banaadir inaad soo celisaan. Waad u dhalateen, dadka iska lahaa tihiin, waxaad ku leedihiin ganacsi, canshuurtaana laga qaadaa, dhagaxaa laydin dhigaa, dhibaataana la geliyaa, dowlad jaceylkiin waa batay. Marka aan idin aragna calankii Soomaaliya waa jeclaateen, Banaadir jaceylkeeda iyo Banaadir waxaad u dhigtaan aan aragno, aan ka aragno dalka dibaddiisa, aan ka aragno sidaad ugu istaagtaan. Waan ognahay dad lamida inay ka wadeen Switzera, ka bilaabeen Holland, geeyeen kulli. Waxaan markaan rabnaa tan Norway ka dhacaysa ama tan Muqdisho ka dhacaysa oo imaamka noogu waco inay cirka gasho. Banaadir waa la wada leeyahay, yaa wada leh Banaadir? Inta degtaa wada leh, 3da milyan iyo jajabkaa leh Banaadir, laakiin ma sheegan karo nin kaloo koyto ku yimi. Hoggaankooduna waa Mudulood Cismaan, maxaa yeele asaa kusoo dhaweey, asaa maanta la degan yahay, waxaan horseed u ah, laakiin waa wada degannahay, waa wada leenahay. Laakiin Banaadir ma lahaan karo nin goboladiisii soo diyaarsadoo calamo dhigsaday, kanna waa kula leeyahay ku dhahay. Marka viva reer Banaadir aan idin leeyahay. Waxaan idinka rabaa xafladaha soo socota ee Banaadir inaad ka muujisaan dadnimadiina iyo kulli inaad dad tihiin, taariikhda dadkiina aad dib usoo dhigtaan, sida Maxamed Ingiriis oo kale. Maxamed Ingiriis waxaan ku ammaanayaa taariikhda shacabka Soomaaliyeed sida uu banaanka usoo dhigo. Kheyr Allah siiyo. Oxford University oo wuxuu kasoo baxay Inglaterra, waa nin muwaadina. Shaksiga Soomaaligana waxaa la rabaa saas inuu siyaasadda ugu bislaado. Ma soo koobi karno taariikhda badka ee mudan in taalooyinka wanaaga, iskuulaadka, waxbarashada kulli in loo taago. Hadda waxaan maqlayay report ayaa la dhisay, waxaa laga dhisay Jowhar. Yaa lagu sameeyey? Maxamed Dheere, kheyr Allah siiyo, waa geesi, waa ninkii wuxuu sharaf horta ku leeyahay dowladdaas, ninkii magaalada Muqdisho geesinimadiisa Jowhar kusoo dejiyey, waa soo galbiyey magaalada Muqdisho keen. Allah u naxariistaan leenahay geesi Maxamed Aad Maxamed Dheere. Marka shacabka Soomaaliyeedna waxaan rabnaa nin walboo taariikh iyo magac leh, riboor ha noqoto, iskuul ha noqoto, waxbarasho ha noqoto, in saas loogu magacaabo. Dhulalka idinka aad leediin aad ku magacaabi kartaan. Maanta Cismaan Geedi Raagaa idinka dhashay, Cismaan Axmed Rooble intuu ku magacaaban yahay, haliyey geesiya, banaanka yaala, birta banaanka yaala. Hadda waxaa idinla joogo duqi magaalada geesiga ahaa, magaciisa Nuur Cadde. Muxuu ku magacaaban yahay? Ii sheeg. Nuur Cadde ninaan iloobi karna maaha. Ya Cabdullaahi Ciise intuu ku magacaaban yahay? Ii sheeg. Taariikhda iskuulaadka ilmaha ardayda inaad ugu dhigtaan waa Maxamed Ingiriis, inaad wax badan ka faa'iidaan waa inaad dadkaas oo kale soo qaataan. Maanta waxaan soo qaadanaya dad inta Xawo Abtidoon iyo dad badan aan kamid ahay aan banaanka soo dhigay. Taariikhda meel ma ku sheegtaan dadka? Ya meel ma ku sheegtaan? Noo sheega. Dad badan waay, Salaad Gabayre Kediye, haliyey geesiya, xaqdaro laga galay, intee loo magacaabay? Iishow. Caruurtiisii maanta hadday magaalada Muqdisho buluugga lagama yaqaan, laakiin Dheel iyo dadkii kaloo asaga lala doogtay maanta hadday dhulkooda ka tagtaan, baabuurkii allaaska loo sameynaya waa ujeedeen. Laakiin Muno Salaad iyo Maxamed Salaad iyo Cusmaan Salaad iyo Xamar yimaadaan, hawiyow isbedela. Damiir xumadan aniga idinkuma ogeynaya, dhiigga bedela oo karti yeesha oo saan waxa iska bedela oo dadkiina taariikhda iyo buugga iyo magaca le kor u qaada. Taariikhdu wax walba way xusi doontaa. Walaalayaal, waa idin tuugayaa, fadhiga kaca. Laangaab Mustafa ma jiro, laangaab oo yidhi jooji calanka. Okay, Manufido waa ku salaamayaa. Naga qaba saas waayo maahuurta naga qabo, naga riix. Waa ku salaamayaa. Muqdisho hiraaba iskale, Hawiya iskale, wax walbaa iskale, ma diidaayo, laakiin wax ka dheer anigu ma ogoli. Marka waa idin wada salaamaya akhyaarta meel baa joogtaan, laakiin Banaadir ma u wada istaagtaan. Anigu aaleh keliya wax ma itarto. Waxaan arkaya dad dhahay markay Yurub yimaadaan, aniga Yurub aniga waxaan ku dhashay Muqdisho. Weligiis ma arag. Ya aniga Muqdishoaan ku dhashay oo leeyahay. Muqdisho maanta dadkeedii oo dhagax loo dhigayo la baabi'inayo uma istaagayo, waaba kasoo horjeedaaba. Xaq waa dadka Muqdisho in la laayo oo ku leeyahay, sida inuu helayo kale oo dadkina ay baaba'ayaan. Marka haddaad hawiyaddaa aad Muqdisho u dhalatay, haddaad Muqdisho tahay dhiiggeeda aad u huraysid, aan ka arko goob Banaadir land oo Yurub ka taagan aan arko. Aawe magacii Banaadir land wax ku faanaya ma arko. Banaadir land wax u istaagan ma arko. Markaasaa leedahay reer Muqdishoaan ah.
War haddaad Muqdisho aad u nacayso oo hanti aad ku leedahay oo dadkaaga ay degiin, ehelkaada aad ku soo kubartay, aad ku barbaartay, Muqdisho u istaag. Waa dulman tahay, canshuurtaa laga qaadaa, waa la baaba'shaa, dadkoodiyaa la jirdilaa, dadkoodiyaa xabsiyada laga buuxiyaa, dadkoodiyaa loo dowladeeyaa, dadkoodiyaa sida raba laga yeelaa, dadkoodiyaa maanta guryaha ku xiran oo coronavirus ahay. Waad aamusan tahay, aaway kartidaada? Marka bidali back Muqdisho. Muqdisho waxay u baahan tahay dadkeedii. Banaadir, Banaadir land aan aragno. Reer Xamaraan rabaa, waxaan rabaa Hawiyaan rabaa, waxaan rabaa inta kaloo deganaan rabaa. Aaway Banaadir araggeedii indheheeda? 4 milyan iyo waxaa deganaa layidhi. Marka aan u istaagna Banaadirland, aan muujino dadnimadeedii, dheefteeda aan muujino, muduloodna aan ugu dambayno. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cumar Finish iyo waxa lamida waxaan leeyahay, taariikhda way xusi doontaa, taariikhda Daynile xus keliya, Daynile keliya wax u qabo. 16, 17-ka degmo geesaan u fiirinaa, kuwana xuquuqdoodii la yihiin. Intaa idinka yeelimen haydii macataan leenahay. Banaadirland, reer Banaadirland, fadhiga ka kaca, lookiisinimada ka kaca, dadnimada u istaaga. Waxaan leenahay wabilahi towfiiq. Haydii macataa meel barnaamijkeena barnaamij xigo soo dhawaadaan idin leenahay, waana idin wadan salaamaya meel baa joogtaan. Wabilahi towfiiq. Makaale istaag male, joogsi male, waan soconaynaa annaga sida Maxamed Ingiriis halganka uu u wado iyo Cabdiraxiin Galeer, ya Cabdiraxiin Galleer iyo Maxamed Ingiriis iyo Xuseen Madoobe, ya ma soo koobi karo, si aqoon-yahanada ma soo koobi karo inta waxgalka ah, waardiyaha gobolka Banaadir, dad badan waxaan dhihi lahaa halgamadoodu kale waa inaan u istaagnaa. Maanta ma dareemi karo dad badan oo kacsan. Maxamed Carab oo nin ugu qaaliya, haweennimada ay ku weyn tahay, saaxiibkay Belgium degan, viva Maxamed Carab aan leeyahay, iyo dadka noocaas oo kale waa soo wada dhaweynaynaa. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa dadka ugu qaaligaa sida Ibraahim Cabaas Jamaal, sida aad ogtihiin, ninka habeen kasta u taagan saqa dhexe bulshada Soomaaliya iska dhaafay la-ogisiga dhan u taagan ee la yidhaahdo Balwaan. Kulligo waa soo wada dhaweynana. Haydii macaataan leenahay. Inta waxgaradkan waxaa leeyahay damiirku ha shaqeeyo, xaquuqdaada la-ogisiyo fadhiga ugu istaag. Banaadir, Banaadir calankeeda lulanayo wadamada xafladeeda ay ka socdaan inta baan aragno, taasaa i deeqdo. Waan ogahay dad karti leh, dad oo hal biri dhulkan kala kici kara inay idinku jiraan. Suldaan Idriis wuxuu yidhi qabyaalada iska daa. Wadaa waddankaana 4.5 ku dhigsan, qabyaalada daa ay leedahay maxay tahay? Ii sheeg. Aniga ma anaa wax u doonan karo Puntland? Anaa wax u doonan karo Kismaayo? Anigu meeshaan leeyahay keliyaan u hadlaa iyo dadkayga, intaas maa iidaysan tahay. Suldaanow, qabyaalada aad waddo ya iyo waxa kaa urayo adigaa i baday. Markaa kuu macaato loogiisi lagu tunto waa dhammaatay. Meelba waxaan leenahay soo dhawaadaan leenahay. Haydii macaato meel baa joogtaan. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.